Markii aad xafiiska amniga qaranka aad joogtay, mudane Cabdisaciid, waddanka dhacdooyin waaweyn oo kala duwan baa soo maray. Waxaad caydhiseen wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya oo qaabilsanaa. Waxaa la soo xiray xubin ka tirsan golaha wasiirada ee hadda, Mukhtaar Robow Abu Mansuur.
Mukhtaar Robow, sidaa og tahay, wuxuu ku xirnaa, ma xirnayn, laakiin waxa lagu ilaalinayay xarun meel ku dheggan nabad sugidda, xarunta nabad sugidda Xamar. Markii horena ma la sii dayn, markaan dambena ma la soo xirin, laakiin by the way, haddii la sii dayn lahaa asagaan ogolaadeen xataa.
Marka haysan ma waxaa galaafatay hawshii Robow?
Maya. Hawsha Robow ma galaafan, asaga habdhaqankiisaa galaafsaday. Yacni ninkan dhowr bilood baan, sidaan kuu sheegay,
Daba socoteen.
Baan daba soconnay habdhaqankiisa. By the way, waa u sheegnay.
Oo digninuu qabay.
Haa, digniinuu qabay. Haddaa aragto marka qof PNG loo jaray, waa qof aan istaahilin in la sugsugo inta dowladdiisu ama hay'addiisu ka celcelinayso. Ya qof waxa waaye dhaqan xumadiisu ay badatay.
Marka PNG da waxaa jira digriye ka hooseeya oo qofka lagu diri karo ama wadankii lahaa la dhihi karo naga ceshta wax noocaas.
Qaar badan baan saas ku dirnay.
Oo
Dowladahooda la hadalnay ama hay'adahooda, qofkaan lalama shaqayn karno, iska dira. Waa
Maxaad xusuusataa ilaa train tag baa xusuusataa ajnabi?
Way badan yihiin macnaha. Badanaana dadka ka yimaada waddamada wax soo gumaysta, waxyaala haddii aanan la tababarin ama experience fiican ayna helin, attitude ama dabeecad waxay la yimaadaan edab daran. Marka waa muhiim in la dhaho sax maaha saan, lana laguna hagaajiyo waddada saxda ah.